Waddanka Turkiga ayaa maanta waxaa lagu aasay dad Soomaaliyeed oo ku geeriyooday dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay waddankaasi, iyadoo sidoo kale ay korodhay tirada dhimashadu. Waxaa kaloo laga digayaa dhulgariiro hor leh oo ku dhufta dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale lagu muransan yahay doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi oo la filaya inay dib u dhacaan. Yuusuf Aadan Tarabi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga ayaa goor dhoweydaan la xidhiidhay, waxaana uu inoo faahfaahinayaa xaaladahaasi.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baa kuu salaamay akhyaarta Saab TV. Maxamed Booshow, aad baa kuu salaamay. 6dii bishan February waxaa ka dhacay dhulgariir aada u xoog weyn oo 7.8 magnitude lagu qiyaasay guud ahaan dalka Turkiga qaybtiisa ay xadka la leeyihiin dalka Suuriya, kaasoo khasaare weyn geystay, dilaac weyn oo dhulalka soo gaadhay iyo hanti badan oo ku burburtay. Wallaahi khasaarahaasi wuxuu ka dhacay waqooyiga Suuriya iyo Turkiga. 7.8 baa lagu qiyaasay sida warar bixinadu ay sheegayaan ee warbaahinta laga soo xiganayo. Khasaaraha dhimashada, sida wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Süleyman Soylu oo tiradan xaqiijiyay dadka ku dhintay ee Turkiga, ayaa noqday 39,672. Dhulgariirka ka dhacay Turkiga iyo Suuriya ayaa tirada guud ee wadarta marka laysku geeyo noqonaya 43,360 qof oo saacadihii ugu dambeeyey weliba tirooyinku ay sii kordhayeen. Dhinaca socdaalka xuduudaha dadka Turkiga ama dowladda dalka Turkiga waxay ogolaatay in dadka Siiriyaanka ee uu saameeyey ee ku barakacay inay soo galaan si shuruud la-aana, iyagoon travel document iyo waxba isticmaalayn inay soo geli karaan. Marka caqabado waaweyn baa iyadana halkaa ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay oo isaguna hadlay ayaa wuxuu sheegay inay dowladdu daryeelayso 1589 caruura oo ay kala lumeen waalidadoodii, hooyooyinkood, dhibaatadii soo gaadhay. Dhulgariirku wuxuu si weyn uga dhacay gobollada Gaziantep, Hatay iyo Kahramanmaraş oo ah magaalo dhaqaale iyo magaalooyinkii ganacsiga iyo warshadaha xudunta u ahaa. Waxyaabaha cajiibka ee lagu arkay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Hakan Yishlu oo 45 jira ayaa 278 saacadood isagu ku hoos jiray dhulka hoostiisa. Yacni waa muddo lagu qiyaasayo ilaa 5-6 cisho oo sida wakaaladda Anadolu Turku ay soo xigatay. Waxaa aad ula la yaab badnaa qofkaasi in alla dilaa dhintay bay halkaasoo kalea Soomaalidu tiraahdaa. Dhanka dhaqaalaha, dhulgariirkan burburiyey dalka wuxuu saameyn weyn ku noqonayaa, caqabad weyn ku yahay madaxweynaha dalka Turkiga oo wajahaya doorasho soo socota sanadkan aynu ku jirno bishiisa shanaad oo astaysnayd 16-ka May. Dhulgariirku wuxuu gooyey dariiqyada iyo meelihii dhaqaalihii, warshadihii aasaasiga u ahaa, sida magaalada Kahramanmaraş iyo Gaziantep ay ku yaalaan warshadaha wax ka dhoofiya ee laga samayn karo waxyaabaha marooyinka, waxyaabaha kale ee maacunta, furnitureka. Gobolka kale isaguna wuxuu caan ku yahay beeraha, dalaga badarka, wax soo saarka kale. Waddooyinkiibaa burburay guud ahaan, waxa burburay ilihii dhaqaale ee dhinaca bari ee dalka Turkiga oo ay wax soo saar weyn u lahaayeen dowladda Turkiga. Halkaa dhaqaale weyn baa ku burburay. Dhulgariirka ayaa sababay khasaare lagu qiyaasay 48 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 10% dhaqaalaha dalka 2022-ka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda ganacsiga dalka Turkiga. Saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta dhulgariirka Turkiga ayaa waxay keeni kartaa inuu lumiyo 10% dib u dhiska iyo horumarinta. Bankiga Yurub ee loo yaqaano European Bank for Reconstruction and Development, EBRD, ayaa isaguna ku sheegay warbixin uu ku daabacay Khamiistii inay caqabad weyn ku tahay inay deyn helo dalka Turkigu ama maalgelin shisheeye uu helo, maadaama uu doorashooyin aadayo oo khalalaaso kale oo dhaqaale halkaa ka taagan yahay. Arrintaasa iyaduna dhibaato kale ay ka taagan tahay in bangigii ugu weynaa ee dibudhiska ee dhaqaalaha Yurub uu isaguna caqabad ku yahay. Dhanka doorashada, dhulgariirka Turkiga jahwareer weyn wuxuu ku riday qorshayaashii doorashadii la qaban lahaa markaa bisha Juun.
Taasoo dhalisay dood kulul oo ka dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka iyo guud ahaan dowladda dalka Turkiga. Waxay keentay arrintan in dowladda dalka Turkigu ay aada u wajahayso culays badan. Waxaa la saaray gobolladaas 10 gobol ku dhow muddo emergency of state ama xaalad deg degaa la geliyey dalka. Caqabadda Turkigu wajahayo, dowladda Turkiga ayaa hadda wajahaysa caqabado ama isdaba joog oo ay ka mid yihiin in la sameeyo qaybo ammaana kuwaasoo iska caabin kara dhulgariirka. Dadka ku dhintay waxaa ka mid a dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaasayo ilaa 8 qof, walow aanay tiro sugan ilaa iminka aan lahaynin. Haddana dadka ku noolaa ayaa ka ahaa arday iyo dad alaabaha ka dira magaalooyinka Gaziantep. Waxay u badnaayeen dalka Jabuuti. Maanta ugu dambeysay laba qof oo Soomaaliya ayaa lagu aasay dalka Turkiga, kuwaasoo kasoo jeeday dalka Jabuuti. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a wiil ciyaartooya madow oo aanan garanayn iminka kooxda u ciyaaro ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii maanta laga soo saaray. Ciyaartooygaas oo ku dhintay isaguna khasaaraha dhulgariirku soo gaadhay ayaa maanta isaguna meydkiisii lasoo saaray oo dalka Turkiga aada loo wadwaday. Dowladda iyo ballanqaadkeedii iyo deeqaha soo gaadhay, Master Erdogan ayaa hadda bilaabay inuu dib u dhis ku samayn doono guri kasta iyo qof kasta oo waxyeela ka soo gaadhay oo ku barakacay dhulgariirka muddo hal sano gudahooda. Dowladda ayaa toddobaadkan sheegtay in shacabka Turkiga iyo hay-adaha dawliga iyo ganacsaduhu ay ugu deeqeen 150 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan 150 bilyan oo liira baan leeyahay, taasoo ka dhigan 6 bilyan oo dollar. Marka sanduuqa hay-adda horumarinta dalkan ayaa isaguna aada lacag badan ay igu soo dhacday. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa ururisay lacag 5 bilyan oo dollara. Arrintaasi aad bay usoo jiidatay indhaha caalamka. Bangiga adduunka ayaa isaguna ku dhawaaqay lacag dhan $1.78 billion oo dhulgariirka lagula tacaalayo. Arrintani waxay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii dalka Turkiga. Iminka hoos u dhac weyn baa ku yimi. Markii horeba lacagta liirada oo hoos u dhacsanayd, saameyntaa weyn baa ka jirta. Inahaas baan kusoo koobaya, Maxamedow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Saab TV sida wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo howlahooda uga soo wardoonteen iyo khasaaraha soo gaadhay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.